Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa 16 sano kadib maanta si rasmi ah ATMIS kala wareegay amniga guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray guutada 77aad ee xoogga dalka oo maanta si rasmi ah ugala wareegay ammaanka madaxtooyada qaranka ATMIS. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulanka joogtada ee looga hadlay dardargelinta kulamada golaha ee kalfadhiga afraad. Wasiirka caafimaadka ee Falastiin oo ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo weerarkii dhimashada badnaa ee Israa'il ay ku qaaday isbitaalka Gaza. Mar kale soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 16 sano kadib maanta si rasmi ah ATMIS kala wareegay amniga guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali ayaa munaasabadii kala wareegista ciidamada warbixinta nooga diyaariyey.
Waa dharaar muddo dheer ay dhowrayeen dadka Soomaaliyeed. Ciidamada guutada 77 ee ilaalada madaxda qaranka ayaa maantay si rasmiya mas'uuliyadda amniga ugala wareegay ciidamada ATMIS xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay maamulayeen ama ay amnigeeda ka shaqaynayeen muddo ku dhow 16 sano ciidamada Midowga Afrika ka socda ee ka midka ah howlgalka ATMIS ee dhammaadka maraya. Qorshahan waxa uu qayb ka yahay qorshaha dhimidda ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan dalka Soomaaliya oo qorshuhu yahay in gebi ahaan ay dalka ka baxaan marka la gaaro dhammaadka sanadka 2024, sida uu horey u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabad kooban oo ka dhacday madaxtooyada qaranka ayay maantay ciidamada 77 ee guutada ilaalada madaxda qaranka ay amniga ugula wareegeen ciidamada ATMIS ee ku sugnaa baraha amniga laga hubiyo ee madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta golaha shacabka. Waxaa ka qayb galay munaasabad kooban oo madaxtooyada ka dhacday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda, mas'uuliyiin ka socday beesha caalamka, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka iyo mas'uuliyiin kale. Kadib booqashada mas'uuliyiintan ee la wareegidda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baraha hubinta amniga ee madaxtooyada iyo xarunta golaha shacabka, waxaa kulan ku qabsoomay xafiiska amniga qaranka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan, halkaasi oo uu ka dhacay saxiixa rasmiga ah ee ciidamada ATMIS ay ku banneeyeen maantay xarumahoodii ay ka ilaali jireen madaxtooyada qaranka.
Waxay noo tahay maanta maalin aad runtii farxad ah inaan la wareegno amnigii qaybo ka mid ah dalka oo muddada dheeroo 16 sano iyo in ka badana ay hayeen ciidamada AMISOM beriga hore, haddana ATMIS. Waxay noo tahay marka sharaf maanta inaan meelihii ugu muhiimsanay dalka, gaar ahaan madaxtooyadii, baarlamaankii iyo meelo kaloo badan inaan la wareegno maanta aaday sharaf noogu tahay.
Sidoo kale goobtan waxaa shirka gebagabadiisa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo warbixin ka dhegaystay mas'uuliyiinta ka soo shaqeeyey barnaamijkan oo muddo soo socday. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xuseen Macalin oo warbaahinta qaranka la hadlay kadib gunaanadka munaasabaddan ayaa faahfaahiyey qaabka ay ciidamadan uga baxeen dalka guud ahaan, isaga oo tilmaamay in qorshuhu yahay in dhammaadka Disembar 2024 ay dalka oo idil banneeyaan ciidamada Afrika.
Waxaa halkan ku soo gabagaboobay munaasabad kooban oo ay ku kala wareegayeen ciidamada qaranka militariga iyo booliiska oo lagala wareegayay ciidamada ATMIS, gaar ahaan qeybta Uganda UPDF ta. Munaasabaddaas oo munaasabad aad u qiimo badnayd ahayd, maanta ku soo aaday maalin ay Soomaalidu aad u sugaysay in ay dowladda Soomaaliya ay ka run sheegto, ka dhab sheegto inay mas'uuliyadda amniga dalka ay la wareegto si dhammaystiran. Goobtan lala wareegay waa dabcan goob kooban, laakiin waa xaruntii dalka looga talinayay ee Villa Soomaaliya iyo baarlamaankii dalka. Marka muhiimaddeeda strategy ayaa ay maanta u tahay tusaale fiican ama dhab ah In arrinta kala wareegga iyo kala guurka ciidamada ATMIS ay arrin dhammaystirmaysa wakhtigii loogu talagalay.
Tani ayaa ku timaaday dadaal ay muddo dheer sameeyeen madaxda qaranka iyo sidoo kale dhismaha iyo tayeynta ciidamada qaranka oo heer wanaagsan soo gaaray, waana natiijo tilmaamaysa halka dalkeennu maanta taagan yahay. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.
Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray guutada 77aad ee maanta ciidamada ATMIS kala wareegay ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyey guutada 77aad ee xoogga dalka la wareegidda mas-uuliyadda amniga madaxda dalka, ayaa tilmaamay macnaha ay leedahay tallaabadan oo ka turjumaysa, ayuu yidhi, dib u soo laabashada cududda iyo awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee looga hadlayay dardargelinta kulamada golaha ee kalfadhiga afraad. Sida faahfaahin warkaasi uu noogu hayo wariyahayaga Ibraahim Gudle Isxaaq.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka lixaad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa. Waxaana kulanka goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Waxaa looga hadlayay ajandaynta kalfadhiga afaraad ee Golaha Shacabka kulamadiisa kala duwan, iyadoo xildhibaanada Golaha Shacabkana ay aada iskula falanqeeyeen ajandayaasha muhiimka ee horyaala Golaha Shacabka kalfadhigan afraad. Xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa aada uga dooday sida ugu habboon ee golaha loo horkeeni karo ama loo horkeeni lahaa ajandayaasha cusub ee muhiimku ah geedi socodka hanaanka dowladnimada dalka. Waxaana ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray oo xubnaha guddiga joogtada kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha guddiga iyo kulamada guddiga uu yeelanayo si loo ajandeeyo kulamada guud ee Golaha Shacabka kalfadhigan afraad. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa oo maanta lagu xusay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta nooga diyaariyey munaasabadaas.
Munaasabadan oo loo asteeyey xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa ee 9-ka Disembar oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka federaalka ka tirsan, xafiiska garyaqaanka guud, xisaabiyaha guud, hanti dhowrka, culamaa udiin, bulshada rayidka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo sanadkan loogu talagalay in kor loogu qaado midnimada la dagaalanka musuq maasuqa. Faysal Aadan Xasan oo ah xoghayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ugu horeyn faahfaahiyey waxa ay maalintan caalamiga ah uga dhigan tahay la dagaalanka musuq maasuqa.
Wadamadaa saxiixay oo qayb ka noqday heshiiskaas caalamiga ah oo ratificationka iyo signatories iyo wixii procedureki loo baahnaa o dhan maray. Taa macnaha maxay ka dhigan tahay? Waa instrumentiga ama aaladda sharci ee cid kasta qabanaysa oo lagu muxakamadayn karo oo qofka faldambiyad ka dhigi kara, annaguna qayb baan ka nahay.
Sheekh Cali Wajiis ayaa ka hadlay waxa diinta islaamka ay ka sheegtay xagga musuq maasuqa.
Wala tabci lhawa, waa in cadaaladda la sugo. Dhinaca kaleetana Nebi Daa'uud haddana diinta diinka diintaa fadhiye cibaado iyo alla kacabsi iyo istiqaamo asal ah dowladnimada. Alla muxuu yidhi? Icmaluu ala Daawuuda shukra Wa qaliilu min cibaadiya shakuur.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Mukhtaar Roobow Cali ayaa ka hadlay ammaanada iyo ku tagrifalka xagga awoodda.
Ina Allaha ya'murukum, Ilaahay baa amar idin siinaya. Yaa la siinaya? Muslimiinta oo dhan baa la siinaya. Maxaa la amrayaa? An tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ammaanada, ammaanooyinka inaad ehelkooda u gudataan. Mas-uuliyaddu waa ammaano, madaxweynenimadu waa ammaano, ra-iisul wasaarnimadu waa ammaano, wasiirnimadu waa ammaano, xafiiska la fadhiyo waa ammaano.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Mudane Xasan Macalin ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed intooda badan ay caadi la tahay ku dhaqanka musuqa iyo xatooyada.
In sharciga laga cabsado ole sharcigu waa jiraa. Impunity marka waa maxay? Dembiga haddaan galo, yani free ana waa iska soconaa, dadkaan iska dhexgeli karaa, waa iskala sheekaysan karaa, waa in mataqaanaa aan qof caadi aan ahaana. Impunity marka waxay diidaysaa, taasay diidaysaa. Waxay leedahay maya, dadka la mid ahaan maysid, ama carar ama mataqaanaa maxkamad hor imow.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo soo xiray munaasabadan loogu dabaaldegayey 9-ka bisha Disembar ee maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa.
Waa maalin mowduucan la dagaalanka musuq maasuqa guud ahaan addoon weynuhu oo wax iska odhanaya oo ka shiraya. Waa sababta loo weyneeyey mowduucan la dagaalanka musuq maasuqa inuu ku yahay gidaar weyn oo hortaagan qarandhiska dalalka Afrikaanka, khaasatan kuwa ka soo kabanaya xaaladaha adag. Wuxuu saameyn taban iyo mid toganba ku leeyahay corruptionku horumarka dalka, xasiloonida dalka, kobaca dhaqaalaha, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda iyo wadajirka ummadda.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee labaduba si cad u sheegeen in ay si xooggan ula dagaalamayaan ilaa musuq maasuqa laga zuuliyo gudaha dalkeena Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta furay shir looga hadlayay wadaxaajoodka iyo ka hortagga saboolnimada. Sida faahfaahin warkaasi la xiriirta inoogu hayso wariyahayaga ayaa Naadan Ciise.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay ka wadaxaajoodka saboolnimada qaybaheeda kala duwan, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiiro kale, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, hay'ado caalami ah iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa shirka ka warbaxshay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim.
Waxaa aadka maanta aad ugu wada dhageysantii looga hadlay oo la yidhaahdo index-ka poverty-ga la eegayo, kaasoo weliba Soomaali ahaan uu yahay qeybihiisa kala duwan ee poverty-ga soo la eegayo. Marka farxad gaara ayay noo tahay maanta halkan inaan ka helno xog ku filan poverty-ga dalkeenna, innagoo meelo badan ka eegin, innagoo ka eegayna qeybta dadka ururka shaqaaluhu hadduu ka hadlayo Cumar Faaruuq, iyagoo laga eegayo dadka shaqaalihii waxa ay helayaan.
Dhanka kale, Senator Cismaan Maxamuud Dufle iyo xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ka mid ah guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka ayaa ka hadlay kulanka.
Muhiimad gaar u leh Soomaaliya waa mowduuc horeyna u jiray, haddana jira, loona baahan yahay mustaqbalka ama in la yareeyo ama in laga baxo. Soomaaliya saan ognahay waxay ka mid tahay wadamada ugu hooseeya ama 10-ka wadan ugu hooseysa yacni xagga saboolnimada.
Ballaaran waa arrin taabanaya qof walba oo Soomaaliyeed, si toos u taabanaya. Marka la yidhahdo, marka laga hadlayo faqri, waxaa laga hadlayaa baahi qof walba oo Soomaaliya ayay marka taabanaysaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa dhankooda ka hadlay dhibaatada ay leedahay saboolnimada.
Laakiin waa mowduuc aada u ballaaran. Marka anigu waxaan sidaa si generalan rabaa inaan dhowr qodob uga hadlo oon uga soo qaato. Ma dalkaa saboola mise dadkaa saboola? Dalkeenu waa qani, laakiin dadkaas.
Yaraynta saboolnimada laguma go'aamin karo heerka dakhliga maalinlaha ah ee dadka saboolka ah. Saa darteed waxaa lagu soo daray cabiradan iyadoo la adeegsanayo tusaha saboolnimada qaybaheeda kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka, xaaladda nolosha iyo hoyga iyo wixii la mid ah.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo shirka fure ayaa sheegay in lagu jiro waqtiga ugu habboonaa oo looga xaajoon lahaa saboolnimada.
Hadlayno poverty indexkan laga hadlaya, dadka u badan uu saameynaya waa 70% oo ah da'yartii Soomaaliyeed. Transparency iyo hufnaan iyo musuqmaasuqa lala dagaalamaana wuxuu kordhinayaa kobaca dhaqaalaha iyo qarandhiska, taasoo iyana poverty reduction saameyn taban iyo toganba ku leh. Horta sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan waqti la qaadanayo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo aan fursad u helay xilli aan saa u fogeyn inaan ka shaqeeyo, hoggaankeedana hayo, uguna adeego dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan qiro.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta daah furay shirka wadatashiga dib u cusbooneysiinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee sanadka 2024. Sumaye Cabdiqaadir ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta inoo haysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daahfuray shirka wadatashiga dib u cusbooneysiinta qorshaha horumarineed ee qaranka sagaalaad ee sanadka 2024-ka oo ay fulinteeda iska kaashan doonaan maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka xukuumadda federaalk Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xasan Shire iyo agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta dowladda hoose ee Xamar Mudane Cabdiqaadir Muxidiin Dalxa iyo mas-uuliyiin kale ayaa diiradda lagu saaray soo gudbinta waxyaabihii u qabsoomay maamulka gobolka Banaadir, baahiyaha waaweyn ee hortubinta u leh horumarinta gobolka Banaadir si loogu daro qorshaha qaranka sagaalaad ee sanadka 2024-ka, iyo in la xoojiyo wada shaqeynta iyo iskaashiga u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda qorsheynta qaranka.
Waxaan ka shaqeynay, wasaaraddu waxay ka shaqeynaysay muddo dhaweydba qorshaha qaran ee sagaalaad ee dalka, qorshahaas oo muddo soo socday 5 sano ah, haddana gabgaba maraya. Maalin dhaweydda ayaa waxaan sameynay qiimeyntii dhexe, waxaa loo luqadda qalaad ay ku dhahaan midterm review. Gobolka waxaan filayaa inuu qeyb ka ahaa si dib loogu eego waxyaabihii ka qabsoomay qorshihii qaran iyo waxyaabihii qabsoomi waayey iyo sababihii ay u qabsoomi waayeen.
Wasaaradda qorsheynta iyo gobolka waxa ay ka wada hadleen cusboonaysiinta iyo ma arkaysaa dib u eegista qorshahan iyo 2024-ta dhalanayso in qorshuhu qaranku uu ka jawaabo baahiyo waaweyn uu gobolka Banaadir leeyahay. Marka si baahiyahaas loo helo, waxaa laga maarmaan noqotay in kulan wada tashi la furo oo laba heer ah: heerka koowaad oo maanta uu joogno ah qaybihii gobolka, iyo heerka labaad oo ah berito oo aan la geli doono bulshada rayidka, ganacsiga gaarka ah, jaamacadaha, aqoon-yahanada, oo aan halkan isugu wici doono, imaan doono oo gobolka uu casuumi doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa bogaadiyey tallaabooyinka socda ee lagu xoojinayo horumarinta caasimadda iyo in lala jaanqaado qorshaha horumarinta qaranka, iyadoo hortiminta la siinayo qorshaha u degsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar.
Culays u baahan in layska garabsado oo garab layska siiyo u baahan arrinta maaraynta biyaha waa arrin aan runtii aan uga baahannahay gacanta dowladda aan u baahannahay oo aan lagama maarmaan ay tahay, annagoo weli aaminsan isku tashi wax la yidhaahdo. Haddaba wariisaad u socotiin warta Buulaxuubey amba dan wadaagta loo yaqaano Ceelqalow, isku tashi aan ku wadnaa. Waxay hadda ku dhowdahay waddada eelaboorkay ku dhowdahay, waana xaggana waa laga sii bilaabay. Ilaa 2,800,000 oo doolar ayaan ku bixinnay in meeshaasi biyahaasi la maareeyo. Sidaasi lamid ah Iskuol Buluusiya iyo meesha dadka lagu toogto iyo Yaardameeli hortiisa biyihii fadhiisanaya, iyaguna hadda waxaan ka shaqeeya weynaa ayagana inaan xal u helno oo aan badda dhinacaan ka gelinno, iidan isku tashi aan ku wadnaa.
Sideedana aniga Yuusuf ah weliga isku tashiyaan ku noolaa, isku tashiyaanan aaminsanahay. Gacmo shisheeye wixii nooga yimaado waa rabbilcaalamiina, inaan anaga wax qabsanana waa alxamdulilaah.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay bandhigga haweenka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaana nooga qayb galay Cabdulaahi Qorshef, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Bandhigga saddexaad ee haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale gabdhaha aqoon-yahanada iyo sidoo kale gabdhaha ganacsatada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka ahna milkiilaha shirkadda Somfresh, Xirsiyo Cabdulle Siyaad, ayaa ka hadashay ujeedka bandhigan iyo sida loo qabtay sanadkii saddexaadda.
Runtii ururkan meelo badan oo adduunka ka mid ah ayuu ka diiwaangashan yahay. Intaasna waxa waaye waxaan ku gaarsiiyey kartideyda iyo aqoonteyda iyo ma aragtay dadaalkayga si ay gabdhaha Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ay u soo arkaan wadamada dariska leh ama wadamada adduunka sida gabdhahooda oo kaleeto ay u ganacsadaan.
Siciid Cismaan Faratool oo ku hadlayay magaca rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah haweenka ka hadlay madasha ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la garab istaago ganacsiga yaryar ee haweenka u dhabar adeegay hal abuurka ganacsiga iyo wax soo saarka dalka.
Sidaa la socono, muddooyinka dambe 2da bilood ugu dambeysay waddanka wuxuu ku tallaabsanaya guulo aad iyo aad u weyn ay ku mid yihiin ku biiritaanka Bariga Afrika iyo deyn cafinta. Soomaaliya wax badanaa iska bedelayo sida deymankii maadaama la cafiyey, Bariga Afrikana aan ku biirnay. Marka waxaa la rabaa inaad door muhiima ka qaadataan adinkoo kaashanaya ururka haweenka ganacsiga Soomaaliyeed.
Laakiin waxa ugu muhiimsana waxay tahay waxqabadkeenna. Dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabarta ummadeenna. Culeys kasta iyo dhib kasta oo jiro waxaa duudka saarata hooyo Soomaaliyeed.
Sidaa uga fikiraysid in aad heshid marketing businesskaaga, sidaa u horumarin lahayd, dhaqaalo u gelin lahayd, aqoontiisa kor u qaadi lahayd, staffkaaga ama dadka kula shaqeynayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Cabdixakiim Jimcaale Aadam ayaa bogaadiyey gabdhaha ganacsatada Soomaaliyeed doorka ay ka ciyaarayaan wax soo saarka dalka, waxaana ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen waddada horumarka oo ay Soomaaliya cagta saartay.
Waxaan leeyahay marka haweenka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah oo la yimaada fikirada ganacsi isbabedelo qoto dheer ay dhacayso, waana idinku baraarujinayaa fursadaha ee ku hareereysan ee xilligan haysataan, awoodda firfircoon ee ganacsiga, awoodda here awoodda dowladdana aad haysataan oo gacantiina midig ayay dowladda Soomaaliya tahay mar walbo iyo meel walba aad joogtaan.
Inta uu bandhigu socday ayaa gabdhaha aqoon-yahanada ah waxay ku soo bandhigeen doodo kala duwan oo ay uga hadlayeen wax soo saarka gabdhaha iyo sidoo kale horumarada iyo caqabadaha ganacsiga ka haysta. Waxaana gabagabadii bandhiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo sidoo kale guddoomiyaha ganacsatada haweenka Soomaaliyeed ay shahaadooyin guddoonsiiyeen qaar ka mid ah gabdhaha ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale howlwadeennada ururka gabdhaha ganacsatada Soomaaliyeed.
Marka ganacsatada Soomaaliya inay meel ku kulmaan ee ganacsigooda dadka baraan ee kor u qaadaan, xitaa waxaa jecelnaha mustaqbalka fog inay xitaa noo yimaadaan ganacsatada Geeska Afrika hadda.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa maanta ka aragti dhiibtay kabixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya iyo la wareegitaanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan goobihii hore ay ugu sugnaayeen ATMIS ee ay ammaanka dalka ka waardiyen jireen, oo ay ugu horeyso maanta madaxtooyada Soomaaliya ay faaruujiyeen. Naciimo Bakatam ayaa mikrofoonka dadweynaha la dhex qaaday, warbixintan ayayna nooga diyaarisay.
Wallaahi kabixitaanka yani AMISOM ay ka baxayaan yani dalka, wallaahi waa arrin guul ah.
Ciidamada AMISOM in la saaro aada ugu faraxsanahay.
Waxaan u aragnaa wanaag
Waddankaynu inuu ciidan isku filnaado oo yeesho.
16 sano kadib, ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxa ay wareejinayaan amniga guud ee madaxtooyada qaranka. Ciidanka ATMIS ayaa waxay amniga guud ku wareejin doonaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidee u arkaan in ciidanka ATMIS ay amniga guud ee madaxtooyada qaranka ku wareejiyaan ciidanka Soomaaliyeed? Waxaynu mikrofanka telefishinka qaranka la dhex qaadi doonaa qaar ka mid a shacabka Muqdisho.
Wallaahi ammaanka horta maalmahan waa xasiloon yahay, yani waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaah kasakoon, waxaa ugu yani waxaa ugu sii mahad celinaynaa hay-adaha amniga. Wallaahi ka bixitaanka yani AMISOM ay ka baxayaan yani dalka, wallaahi waa arrin guul ah, waa guul Soomaalida u soo hoynaysa waa.
Bismillaah, magacayga Istar Cali Maxamed waaye. Ciidamada AMISOM in la saaro aada ugu faraxsanahay, sababtoo ah ina ciidamada inay horta waddankeena ciidan shisheeye inuu ka taliyo, aniga oo intaasoo ciidan farabad oo dowlad weyn nahay, waxaa u aragnaa inay si fiican aynay ahayn. Horta madaxweyneheena kheyr ha siiyo, Madaxweyne Xasan Maxamuud, aadaa ugu mahad celinaynaa. Dhan walbo dowladda uu ka dhibneed uu dhammaystiray, dhan ciidan ha noqoto, dhan wax walbo, dhan waxbar, dhan walba inuuna ka saaro maanta aada ugu faraxsanahay.
Waxaan u aragnaa wanaag waddankaynu inuu ciidan isku filnaado oo yeesho oo aad iyo aad u wanaagsan oo aad u tayo badan. Madaxda qarankana waxaan ugu rajeeyaa guul iyo gobonnimo. Soo dhowaada, saasaan u aragnaa wanaagaan u aragnaa in AMISOM naga baxdo oo ciidanka waddanka xoogga oo nagu filnaado.
In ciidamada AMISOM ay ka tagaan waddanka aad baan u soo dhoweynayaa. Dal horta waxaa dhista dadkiisa. Marka ciidamada AMISOM haddii ay naga tagaan, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdi Caafi. Telefishinka qaranka inaan ka soo hor muuqdo maanta waa ku faraxsanahay. AMISOMna inay maanta dalka ka baxdo waa farxad weyn ee ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Farxad weyn xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan ayagoo dalka Soomaaliya way ku filan yihiin. Midda kaleeto farxad weyn aanu arkaa. Soomaaliyana ayada meel kasta joogto waa isugu filan tahay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo ka daahfuray shirka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sida faahfaahin warkaasi la xiriira uu noogu soo diray waryahayaga Siraaj Sheekh Isxaaq.
Shirka wadatashiga horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa u dhexeeya wasiirada wasaaradaha howlaha guud heer maamul goboleed iyo heer federaal, waxaana uu socon doona muddo 2 maalina, iyadoona looga arrinsan doono sidii loo dejin lahaa qorshaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradaha howlaha guud heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaana furitaanka kasoo qaybgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, wasiirada wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Daahir Cabdi Cabdulaahi, oo isagu wasaaraddiisu ay martigelinayso shirkan, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, oo si wada jira u faahfaahiyey ujeeddada shirkan iyo waxyaabaha looga arrinsan doono.
Waxaan rajaynaynaa labadaas cisho oo soo socota inaan istiraatiijiyad cad oo ku saabsan dibadhilka dalka inaan la imaan doono, haddii ay noqon lahayd jidadkii, haddii ay noqon lahayd bridjadii, haddii ay noqon lahayd waxyaalihii qaranka uu halbowlaha u ah ee burburay kaabayaasha dhaqaalaha ahaa, inaan la imaan doono haddii la yidhaahdo, insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa hortaada inaan ugu mahad celiyo guddigii aada magacowday ee fatahadaha, oo runtii arrimo fatahada keliya aysan ku ekeyno, howlo badan ay ka qabteen magaalada Baydhabo.
Mudan madaxweyne, dalku wuxuu gelayaa dib u dhis, wuxuu gelayaa muxuu ahaa yani weji cusub iyo waa cusub ayaa inoo baryey oonu gelaynaa. Maantayto haddii shirkan waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo aragti midaysan. Sababta aan ugu bilownay inta aanan dowladda dhexe ahaan federaalka aanan uga hadlin wasaarad ahaan, annagu coordinators baan nahay ama isku duwayaal baan nahay. Meesha dhabta ah oo wax ka dhacayaan oo shaqa ka fulayso oo horumarku ka fulaya waa dowlad goboleedyada. Dadka waxa u adeegayaa waa dowlad goboleedyada. Saas baana keentay in federalism la qaato, in awooddii iyo muxuu howlqabadkii la daadejiyo. Taasaan u jeclaysanay marka annagoon anagu shirin inaanu wasaaradihii nidhaahno howlaha guudayaana martigelinaya ee isteediyada, si halkaas aynu fikir uga curino, aynu dib u dhiskii dalka uga qayb qaadano.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si toosa u furay shirka Ayaa ku ammaanay wasiirada wasaaradaha howlaha guud ee xukuumadda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka inay xilligan ay ku dadaalayaan sidii dib looga dhisi lahaa dalka, waxaana uu sheegay in dowladda Koonfur Galbeed mar walba ay diyaar u tahay in kaalinteeda ay qaadato.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oon rabno shirkan inuu ka soo baxo oo dibudhiska muhiimka noogu ah, meeshaas ay jidkii ganacsiga ka socon lahaa uu noqdo. Marka waxyaalaha muhiimka ah oo howlaha guud looga fadhiyo inay qabtaan yay ka mid tahay. Dalka saa la socotaan, buundooyinkii iyo jidadkiiba waa burbureen. Marka maadaama buundooyinkii iyo jidadkiiba ay burbureen, waxaa joogsaday isu socodkii, waxaa joogsaday ganacsigii, waxaa joogsaday abuuristii dhaqaalihii la abuurayay iyo horumarkii deegaanada dhan yaa joogsaday. Marka waxyaalaha qorshaha aad ku darsanaysaan oo muhiimka ah oo waxaan rabnaa shirkan ka soo bixi doono inay noqoto.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Halka warkaas uu idinkaga imaanaya, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Wasiirka caafimaadka ee Falastiin ayaa ku baaqay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo ciidamada Israa'iil ee lagu eedeeyey inay burburiyeen Falastiiniyiin ku hoos jiray bukaano dhaawac ah oo goob cusbitaal ku yaala magaalada Gaza gabaad ka dhiganayay, halkaana barakac ku ahaa. Wasiirka caafimaadka Falastiin Mail Al Khayle ayaa ku baaqay baaritaan deg deg ah kadib markii ciidamada Israa'iil lagu eedeeyey inay burburiyeen Falastiiniyiin oo uu ku jiraan bukaano dhaawacyo ah, ayagoo isticmaalaya cagaf cagafyo yaalay barxadda cusbitaalka Kamaal Abwaan ee waqooyiga Gaza. Sabtidii, dhakhaatiir iyo markhaatiyo kale ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay cagaf cagaf ku garaaceen teendhooyin ay deganaayeen Falastiiniyiin barakacayaal ahaa oo u dhow cusbital mid ka mid ah cisbitaalada weli ka shaqeeya gudaha Gaza tanii markii uu bilowday dagaalkii Israa'iil 7dii Oktoobar oo ay burburiyeen. Dadka waxaa lagu aasay ayagoo nool, ayagoo la adeegsanayo cagaf-cagafyo. Yaa taa sameyn kara? Dhammaan dadkii dembiyadaas galay waa in sharciga la horkeeno oo la horgeeya maxkamadda dembiyada caalamiga ah, ayuu yiri goobjooge. Muuqaalo dhowr ah oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale u muuqday inay muujinayaan dad ku burburay burbur hoostiis oo yaala afaafka hore ee cisbitalka Kamaal Cadwaan. Warkii habeennimo oo aad saaxiib yaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaas, waxaana warka soo saaray Maxamed Maxamuud Cabdi Maxamed Shariifka. Aniga iyo saaxiibadii kale ee warkaygala qeyb qaadatayba tani intaan war ka lamida ku kulmeyno waxaan idinkaga tegaynaa saxaabay habeen wanaagsan iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.